Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan Dhaban Cad waxa ay mar kale booqdeen dhulkii Dabdamiska oo sanad iyo bilo ay laga joogo xilligii dadka laga barakiciyey. Dhulkan waxa ay kula hadleen boqolaal dadweyne, waxa ayna raaligelin ka siiyeen codkii Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyeen markii la dooranayay, iyagoo sheegay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qaldameen, islamarkaana dhibaatadan haddii uu sameynayo aanay marnaba dooro lahayn. Hadda waxaa soo ifbaxayo eedo dulhoganaya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Dhulka Dabdamiska ayaa la sheegayaa hadda dadkii marka laga barakiciyey in ganacsato ay lacaga malaayiin dollar ah ku bixinayaan. Weliba mid ka mid a ganacsatada ugu jeebka weyn ayaa la sheegayaa hadda in dhulkaasi oo dhan isaga uu go-aaminayo xaalkiisa. Haddaba Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale xildhibaan Dhaban Cad boqolaal shacab ah ayay kula hadleen Dabdamis, waxa ayna sheegeen arrintii doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaldameen, shacabkuna waxa ay ka dalbadeen raaligelin. Nimankan oo iyagu warbaahinta la hadlaya iyo sidoo kale qaabka ay uga shalaayeen doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idinla wadaagaynaa. Muuqaalka ugu horeyn sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada, subscribe-tana saara janaalkeena. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay tan iyo markii la burburiyey Dabdamis waxaa laga joogaa sanad iyo dhowr bilood amaba sanad iyo 2 bilood ku dhowaad. Shacabkii laga barakiciyey Dabdamis weli waa ay oynayaan oo dhulkaasi weli kama aysan sabrin, balse hadda waxaa soo baxay fadeexado iyo ceebihii ugu weynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dulhoganayo, kadib markii mid ka mid a ganacsatada ugu jeebka buuran magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhulkan lagu wareejiyey oo isaga go-aaminayo. Qaar ka mid a shacabkii lahaa dhulkan ayaa iyagu xogtan markii ay ogaadeen waxa ay la wadaageen baa layidhi xildhibaanada iyagu ku matalo baarlamanka. Waxay ku yidhaahdeen shalay markii dhulkan nagala barkicinayay amaba nagula dhibaataynayay nagulana dilayay, dowladda federaalku waxa ay sheegaysa dhulkan inuu yahay dhul dan guud, dowladdii iska laheydna ay u baahan tahay, iyadu ay qaadatay. Maanta waxaa koosgarey kara in nin shaqsi ah oo dhaqaalo badan haysta dowladda federaalka ay kala macaamisho dhulkan oo isaga xaaladaha dhulkaasi go-aamiyo, waxay ahayd baa layidhi nasiib darro aada u weyn. Hadda idinka ayaan idinka rabnaa matalaadii iyo sidoo kale qaabkii shalay aada noo doorateen inaad is caddaysaan oo aada caddaysaan mowqifkiina Xasan Sheekh Maxamuud ku wajahan. Waxaa la yidhi waxaa soo ifbaxay niman qaraabo hoose la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalihii ugu badnaa haysta, gaar ahaan mid ka mid ah raggan oo ganacsatada waaweyn ku jira ayaa dhulkaasi guud ahaanba loo xiray, isaga ayaana go-aaminaya mashruuca dhulkan iyo sidoo kale hababka loo kala qaadanayo guud ahaanba. Dhismaha dhulkan qeybo ka mid ah waa uu bilowday. Qaar ka mid a shacabka oo shalay iyagu mudaaharaadyo ka dhigayay arrintan ayaana dareen hadlayay, iyagoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in ay Dabdamiskii dhisayso, ganacsato qaas ahna ay u xirayso arrintan.
Astaaqfirullah, waana la dhici rabaaye. Wareer Dabdemis oo isku soo baxa, nacalad baa ku taala, waa ujeedin Dabdemis waa la dhisa rabaaye. War soo baxo, iimaanka Allah idinka qaade. Waxaa tiin ku yaale soo carara, waa ujeedin, waana la dhici rabaaye.
Waayahay, arrintan shacabka markii ay soo baxday kadib waxaa halkaasi booqasho ku tagay xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xildhibaan Dhaban Cad nin lagu magacaabo, kuwaas oo boqolaal shacaba kula hadlay Dabdamiska. Waxa ayna raaligelin ka bixiyeen doorashadii ay doorteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi waa xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale, waxa uu yidhi waa uuna majaxaabiyey, jahawareer ayuuna nagu riday doorashadii aan dooranay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu ka dhaxalnay in dadkeenna iyo dalkeenniiba la dhacay, dad shakhsiyaad ah lagu laasluujinayo guud ahaanba dhulkii Dabdamiska ahaa, dhaqaalihii ugu badnaana hadda dowladda federaalk Soomaaliya ganacsato iyo dad jeebbuur ah iyo shirkado iyo kambaniyo ay dhaqaale kaga qaadanayso. Dhulkan sida aan horey usoo sheegnay waxaa loo xiray mid ka mid a ganacsatada qaraabada dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la leeyahay hadda waxaa dib u dhis ku bilaabay kambaniyo iyo sidoo kale dad kale oo loo arko in dhaqaalaha ugu badan ama wadanaha dowladda federaalk Soomaaliya ay fuli karaan. Dowladdu mar hore ay hadlaysay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Alcadaala ayaa waa wasiir ku-xigeenka oo warbaahinta wareysi gaara siiyey, waxa uu yidhi dhul kasta oo dadka danta guud laga qaaday dowladda laba siyaabood ay u isticmaashay.
Dhulka sida koowaad waxaa loo isticmaalay, buu yidhi, hub iyo saanado iyo diyaarado dowladda federaalku ay u baahneed ayaa lagu soo iibiyey. Tan labaad waxay ahayd, buu yidhi, in bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka amniga laga wada shaqeeyo, maadaama dhulku ay ku bateen dad buushley ah, islamarkaana buushash badan ka dhisay halkaasi, aqoon aanan loo lahayn, gobollada ka yimid, mararka qaarna laga cabsi qabay inay weeraro iyo dagaallo ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama ururada argagixisada aynu ognahay inay adeegsadaan, buu yidhi, dadka barakacayaasha iyo sidoo kale goobaha dhibaatada aanan laga filaynin badana. Labadaas shaqsi amaba labadaas qodob ayaa ku kaliftay dowladda federaalka inay tallaabada qaado. Haddana dhaqaalihii dhulkaa guud ahaanba lagu iibiyey waa kuwaasaa maanta hawada dulheehaabaya. Waa maruu ka hadlayay dowladda federaalka Soomaaliya mar ay u dabaaldegaysay sanad guurada, isaga oo diyaarado badani kusoo bandhigay hawada Soomaaliya, kuwaasi oo gaarayay ilaa iyo 6 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dhulkan uu iibiyey guud ahaanba waxaa lagu iibiyey diyaaradahaasi hawada socda, hub noocyadiisa kala duwan oo qaarkood Turkiga uu nooga yimaaday oo aynu hadda haysano oo aan kula dagaalamayn argagixisada. Wuxuu yidhi agabyo kale oo ay ka mid yihiin raadeerada hawada lagu ilaaliyo iyo waxyaabo kale ayuu sheegay in lagu soo iibiyey guud ahaanba dhulkii magaalada Muqdisho ee laga barakiciyey dadka. Hadda marka waxaa soo baxay eedihii ugu cuslaa ee dulhoganaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa la leeyahay dhulkii dabdamiska guud ahaan hal nin oo ganacsatada jeebweynta ah ayaa mas-uul looga dhigay, isaga ayaana kala xaalamaya kambaniyada iibsanaya. Qaar ka mid a dhulkan maalintii shalay ahayd waxaa lagu bilaabay dib u dhis lagu sameynayo oo dadkaas kambaniyada ah ay ku sameysanayaan. Kambaniyada qaar waa kambaniyo caddaan ay leeyihiin, dhaqaalihii ugu badnaa haysta. Ninkan odayga ah ee dhulka loo xiray waa nin ganacsato ah, mashaariicda isaga soo xirta, dalka dibaddiisana ka keena. Dhulkan marka dowlado shisheeye ayaa hadda dhisanaya oo qaadanaya oo loo sharciyeynaya. Dadkii shacabka ahaa ee dhulka laga barakiciyey shalay loo sheegay dana dowladeed in lagu qabanayana waa kuwa bannaanka ka oynaya. Marka caqabadihii ugu weynaa ayay hadda wajahaysaa oo jahawareer waxaa laga cabsi qabaa, maadaama ninka lagu magacaabo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid maalintii shalay ahayd fagaaraha uu kula hadlay shacabkaasi, waxa uu u sheegay marka ugu horreysay inay ka raali noqdaan, matalaadoodiina ay noqotay mid fashil ku dhammaatay, maadaama iyagu gacmahooda ay ku doorteen Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan shacabka dabdamiska, ayayna isaga iyo Dhabancad ninka lagu magacaabo goobtaasi fagaaraha kula hadleen. Waxayna u sheegeen in kalsoonidii Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay kala laabteen, shacabkana looga baahan yahay inay isdejiyaan, dhulkanna aanay marnaba suurogeli karin in hal shaqsi uu isaga isticmaalo islamarkaana kambaniyo uu kala macaamilo. Tani ayuuna sheegay in ay wadanka xaalado qalalaasi iyo dagaallo horle ay geli karto. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu u muuqday mid hanjabaya, dhaaranaya, islamarkaana sheegaya in marnaba aanay suuragal ahayn dhulka dadka laga barakiciyey oo u badnaa beelaha Habargidir ee halkaasi dega in aysan marnaba dad kale dhisa doonin. Dhabancad isaga qudhiisa waa uu hadlay. Labada nin waxa ay u muuqdeen khudbadahooda kuwa hanjabaad u jeedinaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqayay in tallaabooyinka noocan ee qarska tuurnimada ah inaysan marnaba qaadin. Dhulkan waxaa lagala macaamalooday ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka waxaa loo sheegay dhulku inuu danguud yahay, dowladda federaalku iyadu meelo kale ay dejinayso dadkaasi haddiiba laga qaatay dhulkoodii, balse hadda ayuu sheegay in ay tahay dhulka sidii loogu talagalay inaan loo isticmaalaynin oo dowlado shisheeye iyo dad caddaana iyo kambaniyo iyo siyaabo qabiilaysan in loo isticmaalayo, oo Xasan Sheekh mashruuc kasta oo muhiim ah dad isaga ku agdhow ugu xirayo. Arrintan ayaa haddana mar kale waxa ay ku noqon kartaa caqabad magaalada Muqdisho ololaha doorasho ee xilligan socdo in lagaga faa'iideysto oo dagaalada sokeeya magaalada Muqdisho ay wadada saarto amaba cagta ay saarto. Tani haddii uu kasoo laabo waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda warkama aysan soo saarin shacabkaani dabdamiska iyagu sheegaya hadda in kambaniyo lagu wareejiyey. Xildhibaan Dhabancad iyo Qaybdiid halkaas markii ay tageen hadalkoodana wax jawaaba kama aysan bixinin dowladda, oo waxa ay kasii wadataa arrimaheeda kale ee ku aadan ololaha doorasho, diyaargarowga doorashada gobolka Banaadir iyo arrimo kale oo hadda ku saabsan guud ahaanba doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa jahwareer siyaasadeedkii ugu xooganaa, iyadoo la sheegayo hadda in culeysyada ugu badan ee ku furan ay yihiin dhinaca dhulalkii oo soo ifbaxaya in laga iibiyey kambaniyo iyo in loo xiray dad isaga qaraabo la ah oo isagu ka dhex shaqaysanaya dhulkaasi si ay iyagu uga faa'iidaan Dhaqaalaha ugu badan ee dhulkaasi kasoo xarooda. Arrintan iyo xiisadaha ka dhalan kara iyaduna wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanidin.